Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa waxaa gabay ku socda ee shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugana digaya dhagarta ay Axmed Madoobe iyo Deni ay wadaan iyo jabhadnimo, jabhadeynta waxa weeye jabhaddii SSDF iyo SPM iyo USC oo aynu arkayno in dib loo soo celinayo. Marka jabhadaha kale ma aan tilmaamayo, laakiin SSDF oo dhashay jabhadaha kale gabayga waynu waxaanu ka dhadhansan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Iyo ilaa iyo waxa weye maxaa ku dhaha siyaasiyiinta gobolkaas ka soo jeeda Puntland dhibaatada ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed 60kii sano ee ma garanaysaa ugu dambeeyey. Gabaygeena waa kan: Hoyaalayey, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye Allah, hoye, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye, hoyaalayey, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye. Amaanka ganiyo yaabkan iyo lama arkantooda, anfaariirka dhaqan xumada iyo umalka yeedhaya ummadii Puntland waxa ku dhacay waa afkala qaade. Odayada dadkii loo yiqiin odayga Soomaali, oogada dadkii loo yiqiin odayga Soomaali, halkii dhaqanka loo aadi jiray ama ardaageeda Afgobaad si mooye malaaya loo bogoy, Afgobaad si mooye malaaya loo bogoy. Nimankan islaamka yanfici waaye odhanayey, nimankan aqoontood lahaa ehelkaba u baahan u tun weeye gacalkii ku taalabid walaaloowe, u tun weeye gacalkii ku taalabid xigaaloowe. Nimankan wax badan eegaya soo afgaran waayey, nimankan in badan ee dayaanada u jeshay Iblaysba xukuma iyo kuwaan aragti dheerayn, Iblays baa xukuma iyo kuwaan aragti dheerayne. Markaas daba inkaar qaben xunbay oday ku sheegaane, amarkay u dhiibtaa ninkii aabbahood dilayo, markaasay indhaha muuqa iyo aragga belaane, markaasay indhaha muuqa iyo aragga belaane. Nimankii ibtiladan dhiishidiyo ololka weyaane, nimankii akhyaarkii dharaadhoofta jaray geesa inqilaabka, nimankii dhige otay keligooda inqilaabka, nimankii dhige otay keligooda Amxaarada kuwii aadaya dirirta ogaayey, nimankii awoodaan lahayn loo adeegsanayay, nimanka inkaar noo horkacay afahadhi weyday, nimankii inkaar noo horkacay afahadhi weyday, nimankiina wadaasay aan weli ogsoonaynba, nimankaa waxaan la arki karin ku andacoonaya, nimanka sokeeyaha jala gebi ahantoodba, nimankaa sokeeyaha jala gebi ahantoodba, nimanka afcaashay wadan adanuu yaabay, adanuu yaabay, nimanka af minshaarku wuu adhaxda goynayo, nimanka axdiga doorashada weli afdubaaya, nimanka axdiga doorashada weli afdubaaya, nimanka arliga beciya ehel xaraashaaya, nimanka arliga beciya ehel xaraashaaya, nimanka agoomaa dhice waarxamayn maato, nimanka islaam sheegta aan edob lahayn toosan, nimanka islaam sheegta aan edob lahayn toosan, nimanka iftiinkii baxabaad u daminaya, nimanka amiirkeenna weynkaashtakoonaya isticmaarku nimanku rartee amarka siinaayo, isticmaarku nimanku rartee amarka siinaayo, nimanka huriyo xukumayna iswaankaasi, nimanka Imaaraad ku soo adeegsanayo, nimanka ibtiladay wadeen la arkaye muuqdo, nimanka ibtiladay wadaan la arkaye muuqdo, ummadan islaamkooda iyo boqorafkii gaabshay, ummadan ugaasiya garaad erayba sheegaynin, ummadan akhyaardiida xumo la arkin waayeelka, ummadan akhyaardiida xumo la arkin waayeelka. Isimadii Puntland waxa ku dhacay waa afkala qaade, nimankaan aqoon ruux leeyo la arkin doorkooda, dhammaan ehelku waa yaaban yahay gebi ahantiise.
Dhammaan ehelku waa yaaban yahay gebi ahaantiise. Ihaanadiyo waxa taagan waa amara waawayne. Isticmaarka ay soo wadaan ehelo waa yaabe. Axmed iyo waxay Dani wadaan ehelo wayaabe. Isticmaarka ay soo horkici ehelo wayaabe. Waxa Xalane loo aadayaa ehelo waayaabe. Iswan waxaa hadeer loogu tegay ehelo wayaabe. Iswaan waxaa hadeer loogu tegay ehelo wayaabe. Anshax xumada ay muujiyeen ehelo wayaabe. Askaartay hubka u dhiibayeen ehelo wayaabe. Aragga xunay baahiyeen ehelo wayaabe. Ilayska la daminayo waa ehelo xaaraane. Eedaynta iyo beentu waa ehelo xaaraane. Waataan ogeyn ololaha inagu asqeeyeen. Waataan ogeyn ololaha inagu asqeeyeene. SSDF soo aragnay aya xumadiiye. Ibtilooyinkii ay dhaleen waan ogsoonahaye. Fidnaday abuureen markii waan ogsoonahay. Fidnaaday abuureen mar hore waan ogsoonahaye. Ubaadkay iyo dumarkay dileen waan ogsoonahaye. Ayday dhasheenna waryan waan ogsoonahaye. Oniyo haraadkay badeen waan ogsoonahaye. Burburkii arliga gaadhay waan wada ogsoonahayne. Istafiidka nacabkeennu helay waan ogsoonahaye. Istafiidka nacabkeennu helay waan ogsoonahaye. Imaaraadku agabkay rarteen waan ogsoonahay. Imaaraadku agabkay rarteen waan ogsoonahaye. Adduun waxaa la dhigay Kenyana waan ogsoonahaye. Adduun waxaa la dhigay Kenyana waa ogsoonahaye. Adeegsiga shisheeyuhu mar kale waan ogsoonahay. Arliga la baabiinayaa ehelo wayaabe. Arligaa la baabiinayaa ehelo wayaabe. Inaan reer Puntland eray lahayn ehelo wayaabe. Isim iyo waxgarad inaan la arag ehelo wayaabe. Afka inay ka wada xidhan yihiin ehelo wayaabe. Afka inay ka wada xidhan yihiin ehelo wayaabe. Oggolaanshaha baadilka ehelo wayaabe. Mar haddii xumaa la arkayo lagu adeecayo ummaddii hadduu naaru wado ehelo wayaabe. Indhihiya hadduu aragga tiray ehelo wayaabe. Edegiyo hadduu xera gashaday ehelo wayaabe. Fircoonkii xilligan soomaa ehelo wayaabe. Sowdani ilaah may ka dhigan ehelo wayaabe. Indhihiyo hadduu aragga tiray ehelo wayaabe. Edegiyo hadduu xera gashaday ehelo wayaabe. Fircoonkii xilligan soomaa ehelo wayaabe. Sowdani ilaah may ka dhigan ehelo wayaabe. Sowdani ilaah may ka dhigan ehelo wayaabe. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay reer Puntland, waxa weeye maxaa kordhe? Waxaani waa xadki way jebisay, ummadda Soomaaliyeedna way idiin jeedaa. Alaysa lakum rajulu rashiid? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.